Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan la yeelan doono mid ka mid ah ardayda reer Somaliland, islamarkaasina naafada ah, Maxamed Cumar. Ugu horeyn aan kusoo dhaweey barnaamijka. Maxamed, kusoo dhaweey barnaamijka telefishinka Bulshada walaal.
Walaal, waan dhowahay Asma, aad baan u dhowahay, waana ku dhowahay telefishinka Bulsha TV.
Dadka Maxamed aan isbaro. Maxamed waa kuma? Waxbarashadii halku kasoo bilaabay, heerka maanta waxbarashada ka marayo, meeshuu kusoo barbaaray, in yar bulshada.
Waay, waad mahadsantahay Asma. Magacaygu waa Maxamed Cumar Maxamed, kuna dhashay tuulo ka tirsan gobolka Gabiley oo loo yaqaano Diingobaale. Meeshaas oo ahayd meeshaan waxbarashadayda kasoo bilaabay, walow aana waxa aysan kusoo dhigan, laakiin saddexda level ee waxaan kusoo dhigtay galaaska koowaad, sida ula yaryar iyo ula dhexdhexaad iyo ula waaweyn la odhan jiray. Markii dambe waxaan usoo wareegay magaalada Hargeysa, oon imika intaa aan heerka jaamacadeed ka maraya baan kusoo leekaadan kusoo gaadhay. Waxaan soo dhigtay iskuul loo yaqaano Xawaadle Primary School, hadda Horseed la yidhaahdo. Iskuulkaas waxaan kusoo dhigtay ilaa intaan kasoo gaadhay standard 6. Markii dambe waxaan usoo wareegay iskuul loo yaqaano Ibnu Qaym Primary School, oon standard 7-kayga, standard 8-kayga kusoo dhigtay. Markii dambena waxaan galay Nuurudiin Secondary School, oo afartii sane dugsiga sare baan ku dhamaystay. Heerkeedii jaamacadeedna waxaan ka bilowday Jaamacadda Hargeysa, University of Hargeysa, oon hadda ka maray sanadkii u dambeeyey, anigoo dhigtay kuliyadda loo yaqaano Mathematics and Statistics.
Bulshada waxaan filaya inay aada u barteen Maxamed. Maxamed, waxaad ka mid tahay dadka naafada, islamarkaasi dhalinyarada ah. Cudurkan amba maxaan ku dhahday naafadan wuxuu kula soo darsay intii markii dhalashadaadii kadib, mise waxaad ku dhalatay walaa?
Walaal, mey, kuma dhalan. Anigoo 3 jira, 2 jira meelaha saa laygu sheegay, wayaan isma ogin beriga ayay arrintan ila soo daristay. Halkaan ku dhashay anigoo jooga tuulada ka tirsan gobolka Gabiley ayaan ku gubtay waxaan loo yaqaano gujufka u yaqaanaa Soomaalidu, digada geela la shido. Marka adu wix isoo mara iyo waxaan lasoo rafaadaba, alxamdulilah, hadda waan iska fiicanahay, aad baan hadda wanaagsanay.
Maxamed, markii arrintan ay kula soo daristay, wax dhakhaatiira ma tagtay? Si hadda tagtay, maxay ku dhaheen?
Horta intii aan yaraa kama sheekeyn karo markii arrinta ila soo daristay. Kolley waalidin baa ila soo rafaadayey, ama dhakhtar hala tagaan ama meel kale hala tagaane. Intan laakiin aan caqliyeystay, anigu xanuunka ku garaadsaday, way jiraan dhakhaatiir aan la sheergareeyay ama aan la wadaagay. Dhakhaatiirtaas kolley de way sii kala duwanaayeenoo ilaa intii dugsigida hoose aan ku jiray waxba saasa maan sii baraarujiye baraarug maan sii haysanoo meelo badan maan sii tegtegin. Laakiin markii dambe ayaa baan dhowr dhakhtar tegey kaanig ahaan. Adu dhakhaatiirtaasina kolley dhakhtarkan Adna Aadan oo qolo timiday 2013-kii, markaan ahaa standard 7, standard 8 aan u gudbayey, ayaa waxaa dhacday qaliin gacantaa lagaga sameeyey, taasoo mar qaliin labaadna ay ugu ballan qaadeen markii qolo ka timiday, waan filayaa, weli ma xasuusto imika dalkii. Marka dambe soo noqdaan insha Allah iyaguna ay qaliin labaad igu sameyn doonaan xagga addimada. Marka meelo kaloo aan la sii xidhiidhayna way jirtaa, qoladan handicapta jirta oon iyagana la xidhiidhay oo aan kala xidhiidhin inay kabay sameeyaan. Qoladaasina way ii suurtageli weyday, kaba way sameeyeen, laakiin sartii aniga laygu talagalay baan lay helin, oo laygu yiri waxa weeyaan dee waanu suganayo, waanu tirsanno, waqti dambe qaadanaysaa. Marka alxamdulilah, wax dhib oo ma qabo.
Waxaad ka mid tahay ardayda dhigata Jaamacadda Hargeysa, welibana sanadkii ugu dambeeyey. Fasalkaad dhigatana waa Mathematics and Static. Fasalkaa maxaad ku dooratay fakalka?
Kolley horta sida magaca ka muuqataba, kuliyaddu labay horta isku saaranta, waa kuliyad culus, Mathematics and Statistics baa la idhahdaa. Hadhowna laba field baa loo kala baxaa masterta marka la diyaarinayo. Ardayna xisaab buu go'dayo, qolada mathematicska noqotaa, qolana statisticska noqotaa. Horta sideedaba afarta saynis may kala duwanaayeen dugsigadii sare. Qofkuna wuxuu isku qiimeeyaan markuu dugsiga sare joogo. Secondarygeydii afarta saynisba ee baan ahaa shahaadadeydii dugsiga sare. Imtixaanaadkana isku kaba mid bay ahaayeen oo dhammaantood 90 ardayda ka sarreysan ku jiray. Laakiin waxaan aad usii jeclaay oon aad usii taageeri jiray maadada loo yaqaano xisaabta.
Kadibna markii dambe kuliyaddan anigoo niyaddaba gashan unbaa laygu yidhi kuliyaddaasaa jirta, markii jaamacadaha ay soo dhawaayeen ee aada u soo dhawaayeen oo xisaab keliya ku baxdaaba. Laakiin aniga afarta sano isba isku ka mid bay ahaayeenoo anigoo waxaan aad u yar necbay inta badan inaan wax akhriyo. Markaasaa daraaddeed waxaan suruniyo bahashaan la akhriyin fahanku qalinkun loo qaadanayo aad iska dooratid.
Maxamed, intii aad waxbarashada kusoo jirtay heer ilaa heerka aad kasoo gaartay heer jaamacadeed, maanta aad senior tahay amba fasalkii ugu dambeeyey, wax caqabada oo kaala soo kulmay ma noo sheegi kartaa?
Horta kolley caqabaduhu way badan yihiin. Caqabada internal iyo waxaa jira kuwa external challenge-ba. Marka horta wax horta caqabado wallaahi culus oon is idhaahdo wax dee maanta waxay kaa joojin kartaa waxbarashadaadii ama wax weyn bay ku dhimi kartaa lama soo kulmin. Caqabado yaryar way iska jireen oo iska kookooban, laakiin wax caqabad weyn oo aan odhan karo maanta way ii qabsatay maanta ma odhan karo. Alxamdulilah, Ilaahay baa wax walba ii fududeeyey ilaa hadda aan joogo.
Maxamed, intaad ku jirtay hayaankaaga waxbarasho, ma jirtaa dad gaaraad si gaar ugu mahad celisay intaad hayaankaad soo waday?
Haa, way jirtaa. Annaga xaafadeedu miibay degan tahay. Runtii aniga waxay soo korsatay oo laga keenay habaryartay, Allah u naxariistay, waxay geeriyootay 2019kii. Sidoo kale waxaa aada ii soo garab qabtay abtigay oo ilaa hadda aan la joogo, oo isna gacan weyn waxbarashadeydii ii soo geystay oo inaan maanta heerkaa soo gaadhay baan odhan karay isagaa ka dambeeyey oo dhan walba iga soo garab qabtay.
Maxamed, intii aad waxbarashadaada kusoo guda jirtay, ma jirtaa maalin si gaara, maxaan ku dhahday, aad u xusi kartid oo kuugu farxa badnayd?
Horta dee waxbarashadii iminka sidaynu sheegnaba, horta kolley waxaan iskaga wada joognaa anagu bachelor degree, inteedii badnaydna waan soo qabtay baan odhan karaa. Marka haddii aan sii kala qaadqaado way kala duduwan tahay. Waxaa jirtay markii aan ahaa, haddaan kasoo sheeg dugsi hoose dhexaa jira, dugsigada hoose maalin maalmaha ka mid a waxaa jirtay annagoo standard 3 ahayn, markaa standard 4 aan dhahda, sorry, ayaa teeramkii dambe lanoo soo boodsiiyey arday kasoo gudubtay saddexdii kaalmood u horeeyey ee galaaska saddexaad. Anigu berigii waan iska gaabnaa, xagga dambe dadkii ka booday baan ahaa. Kadibna waanu xanaaqnay saddexdeedii arday ee teeramkii hore fourka saddexdeedii kaalmada horreeyay, aan five teeramka dambe nageeya. Wuu naga diiday maamulihii, wuxuu uhi war raggiina yaryar waxba ma geynayo. Abtigayga soo garab qabtay ayaa dhigay iskuulka oo dhigi jiray. Markaasaa lagu yidhi war inankaaga yaraa wuxuu leeyahay halay boodsiiyo. Kadib markaasaa lanagu yidhi sanadkaas ka dhammaysta. Saa daraaddeed markaad sanadkaa dhammaysataan, haddaad galaaska afraad kaalinta koowaad gashaan, waxaan idinka boodsiin doonaa standard 5 oo 6 baan idin geyn doonaa. Kadibna markii dambe carruur yaryaroo la caariyey baan iska ahayn. Dadaal baan bilaabay, habeen iyo maalin, duhur ma seexan jirin, waqti walba waxbaan akhriyi jiray. 14 maadaan dhigan jirnay. Shahaado yar baa la qaadan jiray beriga hore dugsiga hoose oo standard 4 ku joogi jirtay. Shahaadadii yareed 14 maadaan lagu dhigan jiray, min 100 buu ahaa, 1400 baa lagu bixinayay. Sidaan ugu waxaan aad u rajeynaya markaa inaan kaalinta koowaad galo si layga boosiyo standard 5. Berigaana boosiiska waa laska wada jeclaa. 1400 waxaa iga dhinay laba derajo, gebi ahaantiisaba laba derajo iga dhinayd. Saa daraaddeed maalintii anigoo isla kaalinteed geli doontaa waa naxsanaa, miyaa lagu boosin karaa doonaa, miyaad hooseyn doontaa miya, ayaa layga yeedhay masraxiyo layidhi laba derajo ka dhinayd gebi ahaantiiba, iskuulkana siduu dhannaa adiga ugu sarreeyey. Maalintaasi waxayd maalintii ugu farxadda badnay markaan dugsiga hoose joogay. Six baa lay boosiyey. Marka waxaa jirtay beri dhexdii ahayd, iminka sii dhoweydnaa, maalin kaloo aad igu farxad badnayd bay ahayd. Jaamacad Malaysia ku taallo online ayaan dhigan jiray. Waxaan ka diyaarin jiray kuliyad loo yaqaano kuliyadan courses bay markaa iyagu dhigaanoo, tusaale ahaan accounting haddaad doonayso, accountingkaas ma hal buug ama laba buug ama saddex buug oo xidhiidh aad diyaarinaysa. Course loo yaqaano managementiga ayaan iska buuxbuuxiyey, waan ku guulaystay. Kadib waan waday, waan waday, waan waday, imtixaan baa loo gelayaa baa layidhi. Imtixaankii baan nidhi waa la gelaya, online baa lagu gelaya imtixaanka.
Qofka ugu sarreeya abaalmarin buu helayaa. Imtixaankii anigoo iska mashquulsana, howlo badan iska kii jiraan, baan hal habeen u fadhiistay, waan galay imtixaankii. Waxaan noqday ardaygii kaalinta koowaad u galay. Waxaana halkii ku guuleystay $190 oo abaalmarina oo laygu yidhi waxaad ku helaysaa, waxaad ku heshay kaalintaada koowaad gashay, oonan uba qaadan waayeyba dee, oonan kaba filanin meesha. Haa, alxamdulilah.
Maasha Allah. Maxamed, ma jirtaa shaqo kale marka laga imaado inaad arday tahay, wax kaload qabatid?
Haa, way jirtaa. Muddo 3 sanaaba imika waxaan ahay macallimiinta ka howlgasha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, dugsi sare iyo dugsi hooseba ah, ilaa hadda oon dhigo. Markaa maadada xisaabta ayaan macallimiinta dhigtaan ku jira, macallimiinta ilaalisa imtixaanaadkii shahaadiga, macallimiinta sixi doonta, dhan walba.
Wax caqabada kalama kulantid markaa macalinimadaadaad dhigeysa?
Horta macalinimadu waa culays, waana mas-uuliyad layna saaray. Arday dhan baa lagugu aaminay, ubad dhan oo waxa weeyaan maalintaa weel maran haysto doonay inaad weelkaa u buuxiso ayaa kusoo hor fadhiisanaya. Marka wallaahi aad bay u adag tahay runtii, laakiin aniga wax caqabado igaga hor timiday, hadday daal noqoto, hadday xiiq noqoto, hadday werwer kala noqoto, ma jirto wax caqabado igaga hor timiday. Ilaa abtuna waan wadaa ilaa imika.
Maxamed, markaad firaaqada iska tahay ad waxna dhiganin waxna qabanin, sida imka matalan macalinimada marku jirto oo kale, ma jirtaa waxyaabo badan ood xiisaysidood qabatid?
Haa, waqtiga firaaqadan helo way jirtaa. Horta waxaan jeclahay inta badan inaan dee horta waqtigaygu inta badan uu iska kooban yahay, waqti aan wax dhigayo iyo waqti aan jaamacad dhiganayo iyo waqtiga yara kalen helano xiisadaha online-ka intaan dhigtaa bay noqotaa inta badan. Marka akhrisuma intaana ku dhameeya iyo ka shaqaynayo aan sameeyo may unbay ku noqotaa taas.
Maxamed, maadaamaad ka mid tahay ardayda Jaamacadda Hargeysa, maxaad rabtaa sanadada soo socda? Maxamed noociye inaad noqotid? Maxaa ku qorshaysan?
Horta qofku meel buu hiigsadaa. Runtii anigu waxaan horta inta badan door bidaa inaan noqdo qof unique ah, inaan noqdo qof inta badan wax laga weydiiyo danta meesha taalla. Oo iminka tusaale ahaan meel 10 qof inu joogno amba 20 qof, haddii waxaa la odhan jiray maqano jooga, haddii adigoo meesha jooga haddana lagu tabi waayo oon waxba lagaa weydiin arrinta la wado, dhibteedii leedahay. Waxaan mar kasta door bidaa inaan noqdo qof arrintaa meesha taallo qofka ugu horreeya su-aasha laga weydiiyo, la dhahdo maxaynu ka yeelnaa. Marka waxaan rajeynayaa mustaqbalka soo socdana sidaa madaxweynaha dalka wax looga weydiinayo inaan noqdo uun qofka meel kastoo la joogo ugu sarreeyo wax laga weydiiyo.
Tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabanaa barnaamijka gaarkaan la yeelanay Maxamed Cumar oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Hargeysa, islamarkaasina maxaan ku dhahday ardayda naafada ah. Maxamed aad baan uga mahadcelinaa waqtigiisa gaarka uuna siiyey. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan degeetana sidaa iyo nabadgelyo.